Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Aab Saafi. Waxaan idin soo gudbinayaa qiso aad iyo aad u cajiib badan. Walaalahayga, fadlan walaysa amran, channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar si ay kugu soo gaaraan muuqaalada oo aniga aan soo geliyo. Kambaneelkani taabo si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Qisadan waxay cibro u tahay dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku xiran channelka YouTube-ka Aslax Aba Saafi. Wakhtigii Cumar binu Khataab radiallahu canhu oo xukunka islaamka haayay ayaa saddex qof waxay hor keeneen Cumar binu Khataab nin dhallinyaro ah. Waxay ku yidhaahdeen: "Cumarow, ninkan waxaan rabnaa inaad noo qisaasto, waxa uu dilay aabbaheena." Cumar baa ninkii wuxuu ku yidhi: "Maxaad u dishay aabbahooda?" Ninkii wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin geel jire ah oo geel iyo eri ayaan meel daajinayay. Neef geel ah oo ka mid ah kuwayga ayaa waxa u daaqay geedka ku yaal dhul uu leeyahay odaygu. Dhagax ayuu qaatay, markaas buu ku dhuftay neefkii geela. Neeftii geelka ahaa wuu dhintay. Ninkii wuxuu yidhi: 'Aniganu isla dhagaxii baan qaatay oo ku dhuftay, markaas buu isna ninkii dhintay.' Cumar binu Khataab radiallahu canhu wuxuu yidhi: "Haddaba waxaan kugu qaadayaa xadka." Ninkii baa yidhi: "3 casho isiiya, waayo aabbahay ayaa geeriyooday, wuxuuna nooga tagay hanti aniga iyo walaalkayga iga yar. Haddaad i disho, hantidaas way lumaysaa iyo walaalkaygaba." Cumar baa yidhi: "Waa ku daynayaa ee waa ku dhaafayaa, saddexda casho aad weydisata waan ku siinaa, laakiinse yaa ku damiinayo?" Ninkii baa eegay wejiyada dadka meeha oo joogay goobta. Markaas buu yidhi: "Ninkaas," oo ku fiiqay farta saxaabigii weynaa ee ahaa Abudar. Ninkii dhinacyihii markuu fiiriyey wuxuu arkay Abudar ayaa farta ku fiiqay. Wuxuu dhahay: "Ninkaas ayaa damiin iga ah." Cumar wuxuu yidhi: "Abudar, ninkan ma damiinaysaa?" Abudar wuxuu yidhi: "Haa, amiiralmu'miniinow." Cumar waxa uu yidhi: "Adigu ma taqaanid, haddii la waayo adiga ayaa lagugu qaadayaa xadka dilka." Abudar wuxuu yidhi: "Anaa damiinaya, amiirkii mu'miniinow." Ninkii waa la fasaxay, wuuna baxay. Maalintii koowaad waa dhammaatay, sidoo kale tii labaad, maalintii labaadni way dhammaatay, maalintii saddexaadni way dhammaadeen. Dadka oo dhan waxay u cabsoonaayeen Abudar si aan lagu qaadin xadka dilka. Haddaba wuxuu wakhtigii isguraba waxaa la gaaray xilligii ay qoraxdu dhacaysay, oo Abudar ayaa la sugaayey in xukunka lagu fuliyo ee ileen ninkii lama haaye. Balse Ilaah mahaddiisa, goor ay qoraxdii dhacayso ayaa maqhrib tahay ayaa waxaa meel aad u fog oo saxara ah waxaa ka soo muuqday ninkii la wada sugaayey. Isagoo uu muuqdo daal iyo safar dheer ayuuna soo hor istaagay amiirkii mu'miniinta ee Cumar binu Khataab radia allaahu canhu, isagoo dhahayo: "Waxaan u dhiibay hantidii iyo walaalkaygaba abtiyaashiis, haddana waan kuu imid si aad igu qaadi lahayd xadka dilka, amiirulmu'miniinow." Kadib Cumar wuu yaabay, waxaana su'aalay ninkii. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa ku soo celiyey? Waxaa suurtagal ahayd inaad baxsatid." Ninkii baa ku jawaabay: "Waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaaday oofinta ballanta." Cumar misna wuxuu su'aalay Abudar oo ku yidhi: "Maxaad u damiintay ninkan adigoon wax aqoon ah u lahayn, yaa Abaadar?" Abudar baa ku jawaabay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqay in la dhaho dadka islaamka ah dhexdooda waxaa ka dhammaaday kheyrkii iyo naxariistii." Intaas kadib waxaa qisada la yaabay wiilashii aabbahooda la dilay, oo waxay yidhaahdeen: "Waan cafinay ninkan, waxna uma Qabno ee hani la dilin, xadkani ha lagu oofinin. Cumar ayaa su'aalay wiilashii oo ku yidhi, "Sabab maxaadse u cafiseen ninkan oo aabbihiina dilay?" Wiilashii ayaa ku jawaabeen, "Waxaan ka baqnay in la dhaho dadka Islaamka dhexdooda waxaa ka dhammaaday cafiskii." Walaalahayga, khisadan waa khiso aad iyo aad u cajiib badan, waa khiso cibro qaadasho mudan. Walaalahayga, filimkaani markaan idin soo gaaro, adinkana share gareeya, ha idin naqatee sadaqal jaariya, wixii khayrka ah dhanni u degdega. Filimkani waxaa lagu soo turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova, waxaana idin soo turjumay walaalkiina Aslax Abaa Safi.
Iloobina like, share, comment.